Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kula wacan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah warbaahinta Israa'iil oo shaacisay guuldaro iyo jab soo gaaray ciidankooda ka dagaalamaya Gaza. Haddaba sidee wax u dhaceen oo wax u jiraan? Warbixin xiiso leh iyo qayladhaan ka taagan gudaha. Mar kale daawadayaal, Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimaha la socda ayaa khadka ku jira. Waxaad inoogu bilowdaa warka weyn ee warbaahinta Israa'iil aadka u hadalhayso ee ku aadan jabka iyo khasaaraha ciidankooda ka soo gaaray Khan Yunis.
Wargeysa Macrif ayaa cinwaan ka dhigay Khan Yunis howlgalladeeda waxa ay dabool ka qaadeen in ciidanka Israa'iil uu qarka u saaran yahay inuu dumo, kadib markii ciidamadaasi ay galeen dagaal la isku riiqday. Waxa uu ku bilaabay qoraaga la yidhaahdo Avi Ashkenazi oo arrimaha militariga mutaqasis ku ah, wargeyska Macrifna wax ku qora, ayaa sheegaya in ciidanka Israa'iil ay gaareen meeshii ay ku burburi lahaayeen marka ay timaado dagaalka ay kula jirta Gaza. Haddii uu sii socdo, buu leeyahay, dagaalkan ma muuqato, buu leeyahay, in Israa'iil ay u dulqaadan karto dagaal noocaana inay kusii jirto. Wuxuuna baaq u diray dowladda uu leeyahay waa in lasoo afjaraa waxa uu ku tilmaamay dagaalkan marinkiisa uu lumay, loogana baaqsadaa in qiimo badan ay Israa'iil uga fariisato, sida ugu dhaqsiyaha badanna loo soo afjaraa. Arrintan ayaa waxa ay kusoo baxaysaa maqaal uu khabiirkani ka qoray video laga sii daayey idaacadaha iyo telefishinada oo looga hadlayo sida Kataa'ib Alqasaam ay weerar ugu qaadeen Khan Yunis, taasoo horseeday in 7 askari ay ku dhintaan, sida laga soo xigtay markhaati kac laga ururiyey ciidamada Israa'iil. Ninkan khabiirka ayaa waxa uu ku tilmaamayaa xaaladda dhacday inay tahay mid keenaysa in ciidanka Israa'iil ay cagta saareen waddadii ay ku burburi lahaayeen, kadib markii 2 sannadood ay dagaal wadeen ka dhan ah marinka Gaza iyo hoggaanka ururka Xamaas. Waxayna u muuqataa hadda xaqiiqada inay ka fog yihiin dadka Israa'iil majaraha u haya marka ay timaado xagga siyaasadda iyo xagga militariga. Waxaana muuqata aragti la'aan inay jirto qaabkii loo soo afjari lahaa dagaalka.
Waa yahay, marka maxay ka macno tahay dhacdadan ayuu qoraagu ku sheegay?
Ashkenazi ayaa waxa uu maqaalkiisa ku xusay in waxa dhacay ay u taagan yihiin in ay saameyn weyn ku yeelan doonaan heerarka kala duwan ee dowladda, laga soo bilaabo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ilaa ay lagu keeno wasiirka difaaca Israel Katz. Waxaa sidoo kale mas-uuliyadda wax ka qaadaya, buu leeyahay, hogaamiyaha cusub iyo abaanduulaha ciidanka qalabka sida Eyal Zamir iyo ku-xigeenkiisa Sareegaas Tamir Yadi iyo taliyayaasha kale dhinaca koonfurta madaxda ka ah oo uu ka mid yahay Sareegaas Yaniv Asar. Sawirkan muuqaalka ah ee telefishinadu ay sii daayeen, baraha bulshadan lasoo dhigay, ayaa waxaa uu muujinayaa dagaalyahan Falastiini ah oo koraya mid ka mida baabuurta gaashaaman ee Puma loo yaqaano oo ay Israa'iil leeyihiin, oo ah baabuur duq ah oo aan loogu talagelin in dagaalkaba la geeyo, oo mar hore ay ahayd in laga takhaluso baabuurta noocaas oo kale ah, in uu waxyaaba qarxa ku ridayo baabuurka dhexdiisa. Kadibna waxaa dhacay, ayuu leeyahay, waa wax qof walba jirkiisa jiriraca ku ridaya. Waxaa muuqata, buu leeyahay, sida markhaati ka cad uu sheegaya, in lagu guuldaraysta in laisu diyaariyo dagaal dhulka lagu galo iyo qalabka la kaashanayo ayaa macnaheedu wuxuu yahay in dagaalka socda ciidanka Israa'iil ee ka qaybgelaya inayna u qalabaysnayn dagaalada casriga ah ee hadda socda, iyo in lagu guuldaraystay in la difaaco iyo macluumaad ururin kaabayaasha ciidamada in saas loo burburiyo ayuu waxa uu yiri waxa ay fadeexad ku tahay ciidanka Israa'iil.
Waa gartay. Marka anagoo kusii soconaysa arrimahaasi, qoraagu muxuu ku macneeyey guuldaradan waxay uga dhigan tahay ciidamada Israa'iil oo dagaal ka waday Gaza muddo ka badan 20 bilood?
Ashkenazi ayaa hoosta waxaa ku xariiqayaa guuldarada ciidanka Israa'iil kaga soo gudboonaatay Khan Yunis in aynan ahayn oo keliya dhacdo go'doon ah, waxa ay ka timid, buu leeyahay, natiijo ah in dayacaad fara badan ay ciidamada haysato, masiibadanna.
Waxa ay dardargelinaysaa guuldarrada joogtada ah ciidanka soo wajahda, diyaar garow la-aanta ciidamada, qalabka ay haystaan oo aanan aada u fiicnayn iyo xirfadahay isticmaalayaan oo aada iyo aada u liita. Intaa waxaa dheer, buu leeyahay, ciidanka Israa'iil oo aada u daalan kadib markii 2 sannadood dagaal aanan arxan lahayn ay ku jireen. Ashkenazi ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsanayaa in ciidamada qalabka sida Israa'iil in ay dhibaato xoog leh iyo dhiiqa inay ku jiraan marka ay timaado dagaalka marinka Gaza. Waxayna maalin walba la kulmaan, buu leeyahay, fashil military iyo mid siyaasadeed. Kadib markii dagaalkan uu socday 6 maalmood, 629 maalmood, waxaa galnay, buu ku leeyahay, deegaanka Jabaaliya marar badan, waxaan burburinay Beyt Xanuun oo dhan, isla markaasna wax guul aan gaarna lama arko, mar kastana waa ku jabaynaa. Waxaan xoog ku galnay, buu yiri, Rafax dhowr goor, waxaanan burburinay, buu leeyahay, inta badan magaalada Khan Yunis. Maantana waxaa muuqata, buu leeyahay, in ay halkaasi ka dagaalamayaan afar qaybood oo ka mid ah ciidamada qalabka sida oo isticmaalaya, buu leeyahay, ciidamada noocyadooda kala duwan. Sida laga soo xiganaya, buu leeyahay khabiirkani, qaybta 162aad ee hadda ku sugan marinka Gaza ayaa joogay halkaas, buu leeyahay, ilaa Oktoobar 2023kii. Waxaa sidoo kale qayb ka ah, buu leeyahay, Givati ciidamada la yiraahdo iyo guutada la yiraahdo 401 iyo guutooyin aada u fara badan oo xagga farsamada ah iyo hogaanada kala duwan. Waxaadna moodaa kulligood in ay wajahayaan culays aada u fara badan, daal, culays xagga maskaxda ka saaran oo nafshid ah ama psychological problem ah. Waxaasoo dhan waxa ay muujinaysaa khaladaadka ay dagaalka xaggiisa sameynayaan oo ciidanka Israa'iil ay ku hoobanayaan. Waxayna hoos u dhigtay, buu leeyahay, dagaalka ay ku jiraan tayadiisa in aada looga awood badan yahay. Waxaa hoos u dhacay, buu leeyahay, kala dambeynta ciidamadii, nin walba iyo nafta wax la yirahda ayaa socda. Waxaa hoos u dhacaya, buu leeyahay, shaqadii laga rabay militariga inay hadda noqotay inay koox koox dabada isula galaan oo saaxiiba saaxiiba iyo inay isu urursadaan, halkii military kala dambeeyey uu jiri lahaa. Nin walbo nafta nebiga ummadda arrin u eg ayaa ka muuqata, ayuu leeyahay meesha. Waxaa kale uu khabiirkani tilmaamayaa qalabka lagu dagaalamayo inay yihiin qalab aada u gaboobay, dayactir la-aana, sida taangiyada, baabuurta qafilan, diyaaradaha laftigooda, ayuu leeyahay, noocyada helikobtarada iyo kuwa droniska ah. Ciidanka xaal hadda wuxuu marayaa uunanba sii wadi karaynin dagaal wax lagu sheegi karo. Xaaladda meesha ka jirta waxaa weeye, buu leeyahay, wax aan loo adkaysan karayn.
Waa gartay. Marka Israa'iil waxaan xasuusanaa dhowr bilood ka hor inay ku dhawaaqday in Gaza laga bilaabayo howlgal cusub oo loogu magacdaray markaas gawaarida Gideon. Marka haddaba sidee qoraagu uga hadlay fashilka howlgalkaas oo noqday sidii kuwii hore kasii horey 20-kan bilood?
Dhibaatada ugu weyn ayuu ninkan khabiirka dusha u saarayaa hogaanka siyaasadeed oo aan ogsooneyn waxa uu ka rabo marinka Gaza. Waxa uu ku tilmaamay howlgalkii loogu magacdaray gaadiidka Gideon ma uusan gaarin hadafyadii laga lahaa. Ciidanka ayaa hadda dhiiqa xoog leh ku jira marka ay timaado dagaalka la isku riiqanayo oo aadka looga gacan sarreeyo oo luuq walba lagu gaadayo. Askarta kuwa kaydka ah iyo kuwa rasmiga ahaaba ayaa xaaladooda waxay tahay daal, kala qaybsanaan, niyad jab. Riyadii ahayd in ciidanka Israa'iil uu yahay ciidan aan la jebin karaynin waxaad moodaa in mugdi weyn uu ka muuqdo. Dad badan oo ka mid ah ciidamada ayaa hadda waxay rabaan inay ciidanka ka tagaan, shaqooyin kale dibadaha ka raadsadaan, maaha wadanka Israa'iil gudihiisa, dibadaha ka raadsadaan, siduu khabiirkan hadal ku dhigayo. Waxa uu yiri khabiirkani, Netanyahu ayaa waxaa iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa waxaad moodaa xaqiiqada ciidanka haysataba inayna ogsooneyn. Waxayna sheegayaan, buu leeyahay, inay u dhaqmayaan sidii dad wada ololayn ayaga oo aanan maskaxdooda saaxi ahayn. Marka ay timaado xaqiiqada iyo mas-uuliyaddii waddanka ka saarnayd, ma arkaan, buu leeyahay, xaaladda runta ay ciidamada Israa'iil ku sugan yihiin, mana fahmi karaan, buu leeyahay, dhibaatada joogtada ah ee ciidanka Israa'iil ku haysata dagaalka marinka Gaza. Waxa uu leeyahay ciidamadii loo diray dagaalka meeshii maalintii kow ay dagaalka galeen Ayay ilaa iyo hadda joogaan ku noqnoqonayaan. Wax kasta oo ay sameeyaanba xaaladdu isma bedeleyso. Waxaana muuqata, buu leeyahay, in laga doorbidayo in la ilaaliyo xulufi siyaasadeed si loo raaligeliyo wasiirka amniga qaranka Ben Gvir iyo wasiirka maaliyadda Smotrich oo diidan in la soo daayo dadka maxaabiista ah. Ben Gvir si cad ayuu ugu faanaaba inuu dhowr goor diiday in maxaabiista lagala bedesho. Waadna arkaysaa xaalka siyaasadeed iyo xaalka military uu Israa'iil lugaha kula jirto.
Waa gartay. Marka qoraagu muxuu kusoo gabagabeeyey qormadiisa?
Ashkenazi ayaa waxa uu kusoo gabagabeynayaa abaanduulaha ciidamada qalabka sida Eyal Zamir waxaa waajib ah in uu hogaanka siyaasadeeda wadanka oo masawirka dhabta ah ciidanka haysata uu soo gudbiyo iyo qiimaha uu dagaalkan ugu fariistay ciidanka Israa'iil iyo dagaal aan ujeedo lahayn in lagu jiro. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday guusha la rabo in la gaaro waxay tahay mid aan la gaari karaynin marka laga gudbo dagaalkii hadda lala galay Iiraan oo aan guul sheeganayno. Waxa dhacaya, wuxuu leeyahay, waa ma aha, buu yiri, mid bedeleysa xaqiiqada ka jirta Israa'iil. Israa'iil waxay ku dhex nooshaa, buu leeyahay, qalalaase marka ay timaado marinka Gaza. Militarigeeda dhiiq ayuu ku dhex jiraa, niyad jab, istaraatiijiyad la'aan iyo hogaanka oo aan arkaynin in ciidanka uu dumayo ayaga oo taagtaagan.
Waayahay, aad baa umahadsantahay, Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa umahadsantihiin daawashada barnaamijka. Inta ayaa.